Sheegow hadde rag iyo rabbi buu u baahan yahay, hadde waa nin xanuunsan isaga. Annaga reer hebel iyo Sheegow oo reer hebel ah ayaa dagaalamaya maanta meesha ma ooline. Waxaa dagaalamayay ciidan Sheegow ilaaladiisii ahaa iyo ciidan magaca dowladda lagu soo amray inay Sheegow ay soo qabtaan. Waxyaabaha isaga lagula kacay, bahdilaadii lagu sameeyey, gurigiisii ee weerarka lagu qaaday, dadkii isaga laga dilay oo maanta tii ugu xumayd in dambas xataa madaxa loo geliyey, taasina ayan qabanaynin Jenaraal Soomaaliyeed ee Baarlamaanka Soomaaliyeed 40 xildhibaan ayaa mooshin geysay oo arrinta Sheegow in laga hadlo.
Is arag xiise leh daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aanu la yeelanayno xildhibaan hore Professor Maxamed Cumar Dalxa. Professor, marka hore kusoo dhawo warbaahinta Risaala, waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga ah.
Waa dhowahay.
Professor, ugu horeyn haddii aan ku bilaabno, saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegayay inuu xanuunsan yahay Jenaraal Sheegow. Arrintiisa maxaa kala socotaa?
Waa mahadsan tahay. Jenaraal Sheegow Allah caafiyo, inuu xanuunsan yahay runtii waa xaqiiqo, waa maqlay waana xaqiijiyey in muddo ah hadda kolleyba 2 toddobaad ka badan ayaa xanuunkiisana si maaragtay bannaanka ah u soo baxay. Marka haddana dhakhtar ayaa ku howlan. Marka Ilaahay maaragtay jirada hayso ha ka shaafiyo unbaan leenahay.
Hadda isbitaal gaar ah ayuu ku jiraa jarnaalka sida la sheegay. Qaabkii xabsiga looga soo saaray? Xanuunkan mid cusub miyaa mise mid hore u jira waay?
Kolleyba dhakhaatiirta unba iyaga xaqiiqatan inta badan in arrintiisa si maaragtay qoto dheer haddii la doonayo ay ku wanaagsanaan lahayd inay ayaga ay dadka u sheegaan, laakiinse annaga waxa naga soo gaaraya xagga dhakhaatiirta in yani uurku jirta xaggeeda in xanuunkiisa uu badan yahay, lana tacaalayaan hadda maaragtay dhakhaatiir. Intaasi ayaan ognahay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdana kolleyba bani aadamka hebel waa xanuunsan yahay uma dhinto, waa caafimaad qabaana uma noolaado, ma garatay? Balse markii horena dowladda ayaa gacanteeda uu ku jiray oo maxbuus ayuu ahaa. Haddana daryeelkiisa iyo wixii la halmaala caafimaad ahaan iyadaa dowladda mas-uuliyaddaasi garbahay ka saaran tahay.
Lan karti. Xaaladiisa caafimaad waxaa la sheegay in dalka aan waxba looga qaban karin. Sidee suurtagal ee ku noqonaysaa in qof eedeysana oo xabsi ku jiray dalka dibaddiisa caafimaad loogu qaado, mise waa qorsho dowladda culeys lagu saarayo?
Annaga dowladdu hadda nin xanuunsan arrimihiisa ma siyaasadaysmayaan, oo waayo dhakhtar ayuu hadda isaga ee uu ku jiraa. Dhakhtarkana isaga waxa uu markaa ee uu caddeeyo ayaa uu noqonayaa xanuunka isaga hayo iyo nooca uu yahay. Isagaana haddii daawadiisa dalka gudihiisa ee wax looga qaban karo iyo haddaan wax looga qaban karin, isaga ayaa laga rabaa caddaynteeda inuu bixiyo. Annaga ma aha. Iyo dadka jecel caafimaad ahaan iyo inuu helo daryeel intii loogaga baahnaa. Balse laakiin saan sheegay, mar hadduu maxbuus yahay, muwaatinka Soomaaliyeed ee maxbuuska ah wuxuu leeyahay xuquuq. Sheegow keliya maaha oo jananka annaga midaan u doodayno haddii xataa ay tahay, haddaan nidaam dowladeed iyo sharciga dalka u degsan wuxuu siinayaa qofka ee maanta ee xanuunsan ee ku jira gacanta dowladda ee maxbuuska ah, haddii uu xanuunsado inuu helo daryeel caafimaad, inuu helo amni, security oo full ah, wax weliba isaga wixii markaa ee dembiga isaga lagu haysto oo maxkamad Markii si cadaalad ku jirto oo ay usoo xukunto, ama hadduu doono si aanan cadaalad ahayn oo hadda sida annaga aan aaminsannahay iyo in badan in Sheegow cadaalad darro iya inuu awalba maaragtay lagu soo xiray maxbuus na uu u ahaa, haddase laakiin xanuunka iyo jirada ee isaga hadda ee isaga lasoo sheegay waa wax intaba dowladda sidii uu ku heli lahaa caafimaad ilaaha haya, daryeel dhammaystiran, ama dalka gudihiisa kaalintii ee iyada kaga aadan ha ka qaadato ama dibadda haddii la yidhaahdo. Waayo waa sida aad sheegtay, maxbuusku asaga ilaa dowladdu ayada ay ka soo fasaxdo, xorriyaddiisa ay u soo celiso, dadka isaga jecel inay asaga xataa wax inay u qabtaan uma laha awood oo ayaga ku soo baxsadaan ama ay la wareegaan. Taa marka micnaheedu waxay tahay Jenaraal Sheegow nin janan oo dowladda ee maanta mas-uul ahaa, si weliba asaga gacanta ee xabsiga hadda ee dowladda ee ayada ee uu ku yimid in lasoo xiro ha ku timaado oo maxkamad ha tiraahdo maaragtay dembi isaga ee dusha maanta ee laga saaray ha loo haysto, laakiin waxaa dowladda waajib qaran ku ah Sheegow inuu helo wixii xaqa u lahaa muwaadin Soomaaliyeed oo maxbuus ah.
Waxaa la sheegay in cudurka cagaarshowga uu horey u qabay, kadibna uu isku bedelay kansar. Arrintaas sidee lagu xaqiijiyey?
Saan horey kuu sheegayba, annaga ama cagaarshow ama cudur kale, taa waxaa iska leh daliisheeda in la weydiiyana ay mudan tahay dhakhtarka. Annaga ilaa hadda isbitaal warqad soo qoray oo uu ku caddeeyey ee cudurkan uu ahaa, cudurkan uu isu bedelay oo faahfaahin. Markiisii hore cagaarshowgaasi inta badan waxay ahayd mid ka hadalhayntiisa ee dadku ee iyaga markaa xogta hayay ama soo booqday ama xataa laga soo wariyey dhakhaatiirta. Balse laakiin hadda shalay iyo maanta iyo si xoog leh baraha bulshada waxaa qabsanayso waxyaabo fara badan oo intii hore kasii maaragtay xoog badan. Marka annaga hordhici mayno waxaanan dhakhtarka ee aanan sheegin inaan annaga iska mala awaalno ama anagoo ujeedo kale ee aan ka leenahay ya, maadaama xaaladda dalka aad iska garan kartid, qofna alla dartii ayaa la xanuunsanayaa oo waxa uu sheegayo ayay ka tahay wax ee maaragtay naxariis ama uu ku tilmaamayo xataa inuu ku dulman yahay meesha ama uu ku dhibaataysan yahay ama sidii la rabay inaanan u helin daryeel. Balse laakiin annaga dadka sida kale siyaasadaynayo, ma gartaya, taa kolleyba yacni kuma waafaqsanin wax dhaafsiisan inta aan soo sheegay.
Mas leedahay xaaladda waa laga badbadinayaa oo mararka qaarkood waxaa la abuurayaa nacayb qabiil iyo kicin bulsho?
Taasi shaki ima ku jiro oo waa dhacdaybo. Taana laftirkeeda dadka ugu horeeya ee ka hadlay ama dad iyaga isku day ee loo soo marayay in bulshadan ee maanta ee asaga runtii uu ku abtirsado in la geliyo naceeb dad Soomaaliyeed ama reero Soomaaliyeed oo lagu abuuro, la yiraahdo reer hebel ayaa Sheegow ka dambeeya waxa maanta isaga haysta, ama duulaankii hore ee asaga lagu qaaday ha noqoto ama xabsiga ee maanta ee asaga in lagu hayo ka shaqeeyey iyo wixii kale ee la midka ah. Marka taa annaga ma qabno, aniga ka shakhsi ahaan Maxamed Cumar Dalxa, maxaa yeelay weerarka waxa qaaday ciidan dowladeed bay ahaayeen oo Sheegow duulaanka gurigiisa u dhaxay. Fal kasta oo ayaga ay sameeyeen waxay ahaayeen niman labiska ciidanka qalabka sida ayaga wata. Askarigana waxaan ognahay iskama soo bixina laftirkiisa, awaamiir oo asaga ee socotay meel laga soo siiyey ayuu fulinayay. Marka ayadoo aan u jeedno marka annaga magaca dowladeed iyo hubkii dowladda iyo labiskii dowladda ayaa ayadoo duulaanka ee meesha sida uu u dhacay ee ay u socotay Xabadda ilaa iyo maaragtay saacadihii ee tirada badnaa ee 13-ka saacadood iyo wax la midka ah, annaga reer hebel iyo Sheegow uu reer hebel ah ayaa dagaalamaya maanta meesha ma ooline. Waxaa dagaalamayay ciidan Sheegow ilaaladiisii ahaa iyo ciidan magaca dowladda lagu soo amray inay Sheegow ay soo qabtaan, ayadoo si sharci darro annagana inay ay ahayd oo aanu cuskanayno dowladda, iyadoo heli kartay waaran xataa inay u jarto ya oo maxkamad looga yeero in lagu duulo oo intaasoo dagaal oo aad moodid laba cadow maaragtay iska hor yimid, laba ciidan Soomaaliyeed ya, midaan filaynay iyo midaan sugaynay midna ma ayn ahayn.
Dadka inta badan waxay isweydiinayaan qaabka ee Sheegow xabsiga looga soo saaray oo cisbitaal gaar ah loo geeyay, bal waxaa faahfaahin naga siiyey arrintaas.
Hadda kolleyba qofka hadduu xanuunsado ama meesha uu ku jiro in maaragtay ee uu ku helo daryeel caafimaad, ama iyada hadday dowladda awood ay u leedahay meeshii iyada kale inuu caafimaadkiisa ee aan looga maarmin in la geeyo, ilan xabsiga dhexe maanta ee annaga xarun oo isbitaal ee la yaqaano oo weyn ee ICU iyo wixii kale loo baahdo ama hadde waxaanan yaryarowga kale aanan ka ahayn kuma maqal inuu yaallo. Marka dowladdu haddii iyada ay dadaal muujisay oo iyada ee xabsiyadii intay ka saartay maarta ama xabsigii ay ka bixisay meel uu asaga ay u aragtay oo isbitaal ah in hadda xaaladda asaga uu ku jiro munaasab ay u tahay, taasi waa wixii iyada laga rabay. Haddii dalka gudihiisa haddana ay suuroobi weydane, hadda iyada unba haddana qorshihii haddana iyada ay soo jeediso ama tallaabada u xigta aan ka war sugaynaa. Laakiin annaga mar weliba waxaan daba taagannahay xarigiisii iyo xabsigii iyo muddadii ilaa iyo intii uu xidhnaabo oo aan weydiisanaynay inuu cadaalad helo, ayadoo meesha maanta ee ugu sarreyso ee madaxa dalka ee isaga wax ka sarreeya aanan jirin uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa codsigeennii uu jiraa lana sugayay inuu soo farageliyo arrintaa, wax uu ka qabto, xalna kama dambeys ah Ilaahay ka sokow isaga uu keeno, maadaama uu yahay marna madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, marna taliyihii ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed.
Waa gartay. Mas-uuliyiinta dowladda ku matala ee Jenaraal Sheegow maxay tallaabo oo ay qaadeen?
Waxay qaadeen tallaabo. Baarlamaanka Soomaaliyeed 40 xildhibaan ayaa mooshin geysay oo arrinta Sheegow in laga hadlo si ajandaha ee isaga ee baarlamaanka ee loogaga doodo waxyaabo fara badan, maadaama loo arkayay waxyaabaha isaga lagula kacay, bahdilaadii lagu sameeyey gurigiisii ee weerarka lagu qaaday, dadkii isaga laga dilay, xadgudubyadii kale ee loo geystay ee maanta sharaf dhac ma artay ee lagu sameeyey iyo bahdilaad oo maanta tii ugu xumayd in dambas xataa madaxa loo geliyey, taasina ayan qabanaynin Genaraal Soomaaliyeed ee taa iska badaaya, xataa askariga Soomaaliyeed ee dhibowga ah ayaanan u cuntamaynin ama xadgudub ay ku tahay, waayo stayliga ee asaga halkaa uu ku sito askariga Soomaaliyeed wuxuu ka turjumayaa suverenitida ma artay ama siyaada alwataniya ama qarannimada Soomaaliyeed. Marka janan si loola dhaqmo oo noocaas oo kale ah waxay ahayd arrin ee dadka wax badan ee iyada ay gelisay ee runtii oo shaki ah ya inay waxa ay ahayd baroorta orgiga ka weyn.
Waad gartay. Hadda xaaladii ugu dambeysay ee uu ku jiro Jenaraal Sheegow maxaa inooga sheegi kartaa?
Sheegow hadde rag iyo rabbi buu u baahan yahay. Waa nin xanuunsan isaga in loo taliyo oo maanta Ilaahay baa caafimaadka haya, saan horeyna u sheegayne de kolleybo geeridu iyadu qofna waktigiisa qofka haddii la gaaro la dhihi maayo ninkan waa caafimaad qabaa iyo ninkan waa xanuunsan yahay. Taasi tii Rabbi xagga Alleh waa u wada simanahay. Balse laakiin anaga mar waliba dowladda ayaa codsigii hadaayana aan sheegay haddana ku celinayaa inay tallaabo bani aadaninimo ayay hadda ay kusoo biyo shubantay, ayadaa daryeel caafimaad iyo wixii la halmaalaba laga sugayaa, waana arrin codsigeena uu waafaqsan yahay sharci ahaan oo maxbuus kasta oo Soomaaliyeed ee ku jira xabsiga, ma gartay, ee xaqa uu leeyahay haddii ee xanuun Uu yimaado iyo wixii la halmaala, wixii muwaadinkaasi ee looga baahnaa dowladda waajib ahaan inay gudata looga baahan yahay. Baarlamaanka Soomaaliyeed booqasho hadda kor ee ay ku sameeyeen kormeer oo wasiirka cadaaladda xataa horkacaya iyo guddiga u qaabilsan, waxyaabo fara badanay ka soo tabiyeen oo ay tageen maaragtay xabsiga dhexe. Wax badan buu xataa taliyaha xabsiga uu sheegay oo dhaliil ah oo loo baahan yahay inay maxaabiista ay iyaga daryeel ahaan ay u baahan yihiin in la siiyo fursad oo iyaga wax loogu qabto, ayadoo runtii arrintaasi loo baahnaa siday u soo bandhigeen haddana uma ayan dhicin waxay ay soo bandhigeen si haddana ee dadka ay sugayeen go'aamo ama natiijo oo baarlamaanka ka soo baxay, fulintiina markaasi ee iyada waajibka ku ahaa iyo taliskiiba, ma gartay ah, inay meesha dadka Soomaaliyeed maaragtay ee aanan helin oo dad markaasi weli xabsiga ku jiro ayaa hadda laga yaaba oo ayaga inay ku xiran yihiin cadaalad daro. Haddaan afka ku ballaariyo, gabar xildhibaan ahaan jirtay oo Muuna la yidhaahdo ya, xataa waxay ahayd si gaar ah ilaa iyo haddana dadkooda iyaga ay degaan Afgooye, ma gartay ah, waxay ku andacoonayaan in gabadhaasi waxa ilaa hadda ee xataa uu u dhammaaday waqtigii ee maxkamad ay xukuntay ee aanan la garanaynin sabab ay u xiran tahay. Marka arrimahaas oo dhan annaga ma rabo inaan dhexgalo. Waxa loogaga fadhiyo dowladda cadaaladana iyadaa ah midda waddankan dhibaatada maanta uu ku jiro wax badan ee iyada ay ka hadlaysan yahay xaggeeda, oo inta dulmi iyo cadaalad darro ee iyada ay taallo lagama yaabo wax badan ee ummadda Soomaaliyeed oo iyada ay kaga maqan tahay cadaalad darradaasi inay ka baxaan. Maxaa yeelay dulmi Ilaahay raalli kama aha. Naftaydan ka xarimiyuu yiri dulmi ya, idinkana ha isdulminina. Marka arrimaha ee aadka dowladda Soomaaliyeed loogaga fadhiyo waxay tahay ya inay cadaaladda xaggeeda kana awood leh ka leexo, kan ma artay waxba ma artay xaggiisa ee waxay keeni karaan male. Waxa dadka ummadda Soomaaliyeed ee kala dilay ma artay qalbi ahaan iyo nafsad ahaan ya waa midda ugu weyn, taasina cuquubaha ka dhalanayso. Marka annaga waxaa gabagabadii mar waliba aan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, xaaladda waddanka annagoo og meesha wax ay marayaan iyo duruufaha adag ee nagu xeeran ya, yaynan cadaalad darrada ma artay ya aysan noqonin mid laba. Awalna ayadaa dumisay dalkan, haddana mar labaad dadka waddadaasi doonaya haddana inay mariyaan dowladdii hore ee u burburay, haddana in aada looga gaashaanto. Ilaahayna subxaanahu watacaala in dariiqa maartay ee saxda ah inuuna waafajiyo.
Waa tahay. Waxaa nooga sheegtaa dhaqdhaqaaqii u dambeeyey, xaaladda goobta uu ku sugan yahay haatan.
Annaga haddee Ilaahay raxmadiisa lagama quusto, ma gartay? Mar haddii
Heer intuu maraa la tacaalidda caafimaadkiisa?
Anaga saan kuu sheegay, waxa ee aan na soo gaaraya waa wax un ka soo baxaya dhakhtar oo asaga wixii markaasi uu yidhaahdo xaaladiisi waa sidaa ama way ka dartay ama way fiican tahay, ma gartay? Ilaa iyo hadda annaga kama quursan, rajo xumana ma jirto, laakiin xanuunka sida aadba u weydiisay su-aasha iyo sida hadda bulshada Soomaaliyeed oo dhan hadda ay u dhex qaadayso, anoo weliba aada oga mahad celinayo dareenka bulshada Soomaaliyeed oo ay ka muujinayaan shalay iyo maanta oo nooc weliba iskugu jiraan oo aanan Soomaali u kala harin, reer hebel iyo reer hebel ayagoona la kala dhehaynin, nin kasta oo damiir leh in sheegow sida uu hadda xaalkiisa u yahay iyo markiisii horeba ya ay ka muujiyaan runtii inaysan ahayn wax ee muwaadin Soomaaliyeed qabta. Taasina waxaan leeyahay qof weliba ee arrintaasi ee sida uga damqanayo oo si islaamnimo iyo si soomaalinimo oo hagaya ma artay damiir Soomaaliyeed ya, waxaan leeyahay Allah idin daayo, waa mahadsantihiin.